Waa Freddy Armando Valencia. Waxaa loo yaqaanaa bahalkii buuraha Montserrat. Dembiyadiisu waxay gelgeleen waddanka Colombia. Wuxuu dhisay ninkaani qabriyadan horteenna ka muuqda, calaamadahana leh. Gurigiisu wuxuu ahaa halkan iyo boqortooyada uu ka taliyo. Waa meesha laga heli doono wax aysan aaminayn maskaxda bini'aadamku. Naxariista iyo jiljileecana waxay ahaayeen mid ay kala tageen ninkan, taasoo keentay inuu noqdo serial killerkii ugu cabsida badnaa taariikhda dalka Colombia. Haddaba maxay tahay sheekada ka dambaysa ninkan lagu magacaabo Freddy inuu dego buurahaas Montserrat? Muxuu halkaas ka samayn jiray? Waana maxay sababta uu guri yar halkan uga dhistay? Maxayna laamaha ammaanka dalka Colombia ka heleen agagaarka guriga uu ninkani ka dhistay buuraha dushooda? Qisadiisu waa mid la yaab leh, waxaana ku ogaan doonaa muuqaalkeena maantay ee nala joog
ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Let's go. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale oo walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocaana.
Intii u dhexaysay sannaddii 2012-ka ilaa iyo 15-ka, buurahan oo lagu magacaabo Montserrat ee ku yaalla caasimadda waddanka Colombia ee Bogota waxaa ka imaanaya sheeko cabsideeda wadata. Sheekadaas oo ku socota ninkan oo u dhashay waddanka Colombia laguna magacaabo Freddy Armando Valencia. Ninkan ayaa wuxuu dhashay sannaddii 1982-dii, wuxuuna ku dhashay xaafad ka mid ah magaalada Bogota oo lagu magacaabo Kennedy. Magaaladan ayaa waxay tahay magaalada ugu caansan waddanka Colombia, waana caasimadda waddanka. Sanad walba waxaa halkan imaado dalxiisayaal fara badan, khaasatan buurtan lagu magacaabo Montserrat. Buurtan waxyaalaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah waxay 300 oo hayd ka sarraysaa magaaladan Bogota. Markii aad fuusho buurtanna, waxaad si qurux badan u daawanaysaa guud ahaan magaaladan dhinacyadeeda kala duwan, waana sababta keenta sanad walba halkan inay imaadaan dalxiisayaal fara badan oo ka imaaday daafaha dunida. Balse buurtan lagu magacaabo Montserrat, dalxiisayaashuna ay jecel yihiin, maahan mid amnigeedu uu wanaagsan yahay. Xilli walbana waxaad kala kulmi kartaa khatar noloshaada halis gelin karta. Sheekada aan ugu hadli doonno qisada ka dhacday buurtan waxay ku socotaa ninkan lagu magacaabo Freddy. Ninkanna wuxuu ka soo jeeday qoys aad iyo aad sabool u ah oo ku noolaa xaafaddan lagu magacaabo Kennedy. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay ka mid ahaayeen dadka saboolka ah ee xaafaddan deggan. Yaraantiisiina waxay ku korin jireen wixii ay maalintaas soo helaan. Intaa kadib, ninkan markii uu gaaray da'da 6 sano, aabbihiis ayaa ka tegay hooyadiis, wuxuuna guursaday haweeney kale oo markaas ka dhaqaale wanaagsaneyd hooyadiisa. Arrintaas darteed ayuuna waddo cidlo ah uga tegay wiilkan iyo hooyadiis. Intaas wixii ka dambeeyey, hooyadiis ayaa soo korisay, wixii uu u baahdana siin jirtay. Wiilkan markii uu soo gaaray da'da dhowr iyo toban sano, waxaa lagu arkay dabeecada aan wanaagsanayn. Wuxuu ahaa mid xanaaq badan, dadkana la dagaalaa, inta badanna caradiisa aan kontarooli karin. Intaa wixii ka dambeeyey, hooyadiis waxay geysay iskool lagu barto waxa loo yaqaano martial artiska si wiilkan caradu ay uga yaraato. Intaas kadib wuxuu ku biiray iskool caadiya, balse caradiisii ma aysan yaraan oo wuxuu ahaa mid dagaal badan yaraantiisii. Sidoo kale calooshiisu waxay ahayd mid bannaanka u soo baxsan, waxaana la sheegaa wiilkan inuu qabay xanuun maskaxda ku dhaca oo loo yaqaano antisocial personality disorder. Xanuunkaasna wuxuu ka dhigayaa wiilkan mid aan naxariis lahayn, sidoo kalena caradiisa aan kontarooli karin. Haddaba wiilkan muddadii uu dhiganayay iskoolka, maadaama muuqaalkiisa guud uusan wanaagsanayn, waxaa dhacday gabdhihii iskoolka ay wada dhiganayeen ayaa inta badan ku maadaysan jiray, waxayna u sheegi jireen inuu yahay qof ka duwan dadka kale oo mucjiso ah. Taasina waxay keentay wiilkan inuu arrintaas ka caroodo. Gabdho fara badan ayaana ku qosli jiray marka uu galaaska soo galo. Halkaas waxaa ka bilowday nacaybka uu u qabay dumarka si guud ahaana.
Intaas kadib iskoolkii ayuu dhammeeyey, wuxuuna ku biiray jaamacad lagu magacaabo Inka oo ku taalay caasimadda waddankan. Halkaasna wuxuu ka baranayay cilmiga industrial engineering. Muddadii uu jaamacadda dhiganayay waxaa soo food saartay hooyadiisa dhaqaale xumo ka daran middii horay u haysatay, taasina waxay keentay jaamacaddii inay ka bixin weydo. Intaas kadibna hooyadiis oo weli la tacaalaysa waxbarashadiisa sidii ay u bixin lahayd ayaa si lama filaana u geeriyootay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii ay isbeddeshay guud ahaan ninka noloshiisa, mustaqbalkiisii oo dhan ayaana god mugdiga galay. Jaamacaddii waa laga soo cayriyey maadaama uu iska bixin waayey qarashaadkii uu ku dhigan lahaa. Maadaama uusan haysan markaan cid ka caawisa waxbarashadiisa, waxaa dhacday wiilkani bannaanka inuu ku soo dhaco asagoo 20 sano jir ah. Cid caawisa ayuu waayey, kadibna wuxuu bilaabay isticmaalidda maandooriyaha kala duwan. Taasina waxay keentay noloshiisii inay sii fogayso. Waxaa la sheegaa mararka qaar inuu ku noolaan jiray goobaha qashinqubka ah, wuxuuna noqday nin homeless ah. Goobahaas uu joogo qashinka lagu soo tuuro ayuuna wax ka cuni jiray. Noloshii oo dhan ayuu ka dhacay markii ay hooyadiis ka geeriyootay, maadaama uu waayey cid kale oo garab siisa. Aabbihiisna wuxuuba ka tegey asagoo jira da'da 6 sano, mana yaqaano meel uu u raadsado. Xitaa ma uusan garanayn wejigiisu sida uu u eg yahay. Intaas kadib ninkani wuxuu go'aansaday magaalada oo dhan inuu iskaga guuro, kadibna uu dego buurtan lagu magacaabo Montserrat dusheeda sare, welibana hawdka dhexe ee keynta. Halkaasna wuxuu ka dhistay guri yar oo macmal ah, gurigaas oo ka samaysan alwaaxyo iyo baco uu soo aruursaday. Waqti xaadirkan keligiisa ayaa degganaa buurtan dusheeda, waana meel kayn ah oo bini'aadamku aysan jeclayn inay degaan maadaama ay dhibaato kala kulmi karaan. Balse ninkan halkaas waxaa geysay duruufta iyo waayaha oo soo qabtay. Maskaxdiisuna ma ahayn mid si wanaagsan u shaqaynaysa maadaama maandooriye fara badan uu bartay isticmaalkooda. Intaas kadib maxaa dhacay? Maadaama cidlo ay ku noqotay kayntii, wuxuu bilaabay maalintii inuu soo aado magaalada qayb ka mid ah, khaasatan goobaha lagu gado daroogada. Habeenkiina uu u soo hoydo buurtaas dhakadeeda guriga yar ee uu ka dhistay. Muddo markii uu halkaas ku noolaa asagoo alkulaysta ah, waxaa dhacday qaar ka mida dadkii degganaa magaaladan ee saboolka ahaa ayaa laga soo raray guryihii ay degganaayeen. Kadibna waxay go'aansadeen buurta dhakadeeda inay degaan. Markaasna waxaa dhacday ninkan dhul fara badan ayuu ka qabsaday buurta. Dhulkaas ayuu kiraysan jiray, waxaana u soo degay meesha qoysas dhowr ah. Lacagta uu ka helo dhulkan uu kiraysto inta badan wuxuu ku isticmaali jiray maandooriyihiisa. Intaas kadibna wuxuu ku fikiray ninkani inuu ugaarsado gabdhaha yaryar oo ayaguna homelesska ah, maandooriyahan isticmaala, kuwaas oo intooda badan uu ku arkay goobaha uu ka soo gato maandooriyaha. Gabdhahaas ayuu inta badan wuxuu u sheegi jiray lacag iyo cunno inuu soo siinayo, kadibna ay soo raacaan. Lacagtaas markii uu soo siiyana dib uu u soo celin doono. Xilligaasna sanadku wuxuu ahaa 2012-da ficilkan uu bilaabayo. Intaas kadib gabdho fara badan ayuu ka soo kaxaystay goobahaasi, wuxuuna keensan jiray buulka uu ka degan yahay buurtan dhakadeeda. Gabdhaha markii uu keeno buulkiisa, wuxuu u sheegi jiray lacag inuusan hayn. Haddii ay doonayso inay badbaadana waa inuu faraxumeeyaa, markaas kadibna ayadoo xora ay tegi doonto. Gabdho fara badan ayaa middaas ka diiday, balse ninkan qorshihiisa labaad wuxuuba ahaa middii ku diiddo iyo middii ku yeeshaba nafta ka goy markii aad isticmaasho. Gabdho fara badan ayuuna halkan ku dilay. Waxaa la sheegaa ninkani gabdhaha xitaa iyagoo meyd ah inuu faraxumayn jiray. Kadibna haraadigooda wuxuu ku ridi jiray godad uu ka qoday aagagaarka buulka uu deganaa, godadkaas oo uu ugu talagalay gabar walba oo uu dilo in uu halkaas ku duugo haraadigeeda. Xitaa warbixinada qaar waxay qorayaan ninkan gabdhaha uu dilo mararka qaar meydkooda markii uu halkan ku duugo, maalmo kadib ayuu la soo bixi jiray meydkooda, kadibna mar kale ayuu faraxumayn jiray. Waana arrin mucjiso ah oo la yaabkeeda wadata. Haddana wuxuu ku celin jiray mar kale godkii uu ka soo bixiyo. Taasina waxay ku tusaysaa ninkan maskaxdiisu heerka ay gaartay. Naxariistii iyo bini'aadamnimadii ayaa ka tagtay, taasoo keentay inuu ku fikiro meydadka inuu isticmaalo. Haddaba Muddo fara badan ayuu ninkani samayn jiray middaas, gabdho fara badan ayuuna dhibaatadaas u geystay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, gabdhahaas lama tabaaya miyaa oo dadkoodii aaway? Gabdhahan uu inta badan soo kaxaysto waxay ahaayeen gabdhaha homelesska ah ama nolosha ka dhacay, faamiladooduna ay ka quusteen. Gabdhahaasna inta badan haddii ay maqnaadaan iyo haddii ay joogaanba cidina ma fahmi karto. Waana midda keentay muddo fara badan inuu ninkaani ficilkan sameeyo. Gabdhaha inta badan uu sidan ku samayn jiray waxaa la sheegaa da'doodu inay u dhexaysay 16 sano ilaa iyo 20 sano. Guriga yar oo uu ka dhistay buurta dusheedana hareerihiisa oo dhan wuxuu ka dhigay qabriyo uu ku duugo gabdhahaas meydkooda. Waddankan lagu magacaabo Colombiyana wuxuu ka mid yahay waddamadan Latin America. Dembiyaduna waxay uga dhacaan si isdaba joog ah. Dadkii caadiga ahaa haddii la waayo ayaa laga yaabaa inaan la raadin, balse maxaad u malaynaysaa gabdho homeless ah yaa raadinayo? Waa cidina. Muddo ayuuna ninkani ficilkan bahalnimada ah gabdhahaas ku samaynayay. Haddaba sidee ayuu u fashilmay? Qaab noocee ah ayaana lagu ogaaday ninkan markii dambe? Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, ninkan oo ka maqan gurigiisa yar magaaladana jira, qoys ka mid ah dadkii uu ka kareeyey buurta dusheeda, qoyskaas oo goobta ku cusbaa, waxay lahaayeen ey, eygaas oo inta badan wax uriya, waana eeyaha loo yaqaano sniffer dogs, inta badanna dabagalka iyo wax urinta ku dheereeya. Eygoodii ayaa wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo, wuxuuna u soo ordayey dhankaas iyo buulka uu lahaa ninkaani. Eygii wuxuu bilaabay in uu soo faaga markaas godadka uu ninkaani haraadiga dadka uu laayo inta badan gelin jiray, waxaana meeshaas ka soo baxay lugo, gacmo iyo madaxyo. Eygaas qoyskii iska lahaa waxay soo dabagaleen eygooda waxa uu urinayo, waxayna arkeen arrintan mucjisada ah markii eygu uu soo qoday godadkani. Goobtii ayayna naxdin ka qaadeen, waxayna bilaabeen si degdeg ah inay u wacaan laamaha ammaanka una sheegaan waxa ay ku arkeen halkan. Ninkan weli waa ka maqan yahay gurigiisa, oo haddii uu joogi lahaa dadkani ma aysan noolaan lahayn oo wuu dili lahaa. Waxayna ahayd maalin caddeey, inta badanna maalintii magaalada ayuu ku maqnaan jiray oo daroogadiisa ayuu soo gadan jiray, gabdhahana halkaas ayuu ka soo wadi jiray intooda badan. Booliskii markii ay soo waceen dadkan, durbadiiba waxay imaadeen goobta ayaga iyo laamihii dambi baarista. Waxaana dhacday godad fara badan in eygaasi uu qodo, halkaasna laga soo bixiyo haraadiga gabdhihii uu ku duugayay muddo fara badan ninkan lagu magacaabo Fredi Armando godadkan. Markaasna waxaa dhacday aaggii oo dhan ayay xidheen laamihii ammaanku si ay baaritaanno kale u sameeyaan. Sidoo kale waxay galeen guriga yar ee uu iska lahaa ninkaani, halkaasna waxay ka heleen sheeyaal fara badan oo dumarku ay isticmaalaan, waxaana ka mid ahaa make upka iyo surweeladooda. Taasina waxay ahayd caddayn kale oo muujinaysay ninkan inuu halkan ku laayay dumar fara badan. Sidoo kale waxaa buulkiisa laga helay qalab fara badan oo uu u isticmaali jiray dumarkaas inuu ku dilo, xarig iyo midyana ay ka mid yihiin. Baaritaankaasi wuxuu noqday mid qabsaday warbaahinta dalka Colombiya, maadaama booliskii iyo kooxihii dembi baarista wax walba oo halkan ay kala kulmaan muuqaalo ay ka duubayeen. Muuqaaladaasna waxay soo dhigayeen baraha internetka oo ay isticmaalaan booliska dalkan Colombiya. Haddaba sheekadii durbadiiba waxay qabsatay warbaahintii dalkii oo dhan ayaana laga ogaaday sheekada ninkan. Laamihii ammaanka waxay bilaabeen qaabkii ay ku soo qaban lahaayeen ninkan, maadaama dembiyadiisa ay ku cad yihiin. Markaas gododkan waxay ka heleen kooxihii dembi baarista ugu yaraan 9 qof oo uu dilay xubnahooda. Sagaalkaas qofna markii la baaray waxaa la ogaaday inay wada yihiin dumar da'doodu u dhaxayso 16 ilaa iyo 20 sano. Haddaba ninkan wuxuu ogaaday deegaankiisii booliskii inay la wareegeen, baaritaanna ay ku hayaan. Intaas kadib wuxuu bilaabay dhuumaalaysi inuu sameeyo si uu booliska iskaga ilaaliyo inay gacanta ku dhigaan. Balse dabagal fara badan kadib ninkan waxaa la ogaaday halka uu ku sugan yahay. Meel ka mid ah magaalada Bogota bartamaheeda ayaana laga soo qabtay ugu dambayn dilaagan bilaa naxariista ah, waxaana la hor keenay warbaahinta iyo qolka dambi baarista. Waraysi fara badan ayaana laga qaaday.
Haddaba ninkan qisadiisii markii dib loo raacay, waxaa la ogaaday inuu ahaa nin maskaxda ka jiran, sidoo kalena isticmaali jiray maandooriyaha, taasina ay keentay faldambiyadyadan aan cabsida lahayn inuu geysto. Sidoo kale markaas waxaa lagu caddeeyey sagaal qof oo dumar ah inuu ninkani dilay, balse asagu wuxuu sheegay 100 dumar ah inuu dilay waayihiisa uu samaynayay ficilkan. 100-kaas dumarka ahna qaar ka mid ah haraadigoodii waa la waayey, qaar kalena waa la helay. Ninkaana wuxuu sheegay bil walba ugu yaraan dhowr iyo toban haween inuu dili jiray, sidoo kalena uu faraxumayn jiray, taas oo ku noqotay bulshadii mid ay qaadan waayeen, maskaxdoodana ka dhaadhici weyday. Dumarkaasna waxay u badnaayeen, ayuu yidhi, kuwa homelesska ah iyo qaar kale oo aan ka soo afduuban jiray waddooyinka ayagoo marayo. Haddaba ninkan sheekadiisu waxay ahayd mid cabsideeda wadata. Dalka Colombiyana waxaa looga yaqaanaa bahalkii buuraha Monserrate. Magacaasna wuxuu ku noqday ninkani mid caan ah, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay serial killerskii ugu naxariista darnaa ee soo mara taariikhda waddankan Colombiya. Qaar ka mida magacyada iyo sawiraantoodii ayaa la helay dumarkii uu ninkani dilay, waxaana ka mid ahaa haweeneydan oo lagu magacaabo Andrea Patricia iyo haweeneydan kale oo lagu magacaabo Lara Saavedra iyo Jessica. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dumar fara badan oo magacyadooda la xusay, balse sawiraantooda la aqoonsan waayey. Dumarkaas oo muddo fara badan aan la arkin raq iyo ruux halkii ay ku dambeeyeen, waxaana la tuhumayaa dumarkaas inay ka mid yihiin kuwii ku baxay ninkan gacantiisa. Sheekadani waxay ku tusaysaa xanuunka ku dhaca maskaxda, maandooriyaha iyo saboolnimada xaddhaafka ah nin dhallinyaro ah noloshiisa inay ku ridi karaan wadda mugdi ah oo uusan ka soo laaban. Waana qisada ku kalliftay ninkani inuu noqdo dhiigyacab aan naxariis lahayn. Markii uu waayey hooyadiisa, asagoo horay maskixiyan u xanuunsanaa, wuxuu la qabatimay maandooriyaha, taasina waxay keentay inuu ku dhaqaaqo waddo aan ka soo laabasho lahayn. Waana markii uu go'aansaday buurahan dushooda inuu dego asagoo keligiisa. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay ugaarsiga iyo qabqabashada dumarka da'doodu yar tahay si uu baahidiisa u helo, kadibna nafta uu u dhaafiyo. Haddaba ninkan maxkamad ayaa la soo saaray. Muddo fara badan ayna maxkamadayntiisu socotay, maadaama caddeymo fara badan ninkan loo soo aruurinayay. Ugu dambayn maxkamad ku taalla magaaladan caasimadda ah ee Bogota ninkan waxay ku xukuntay 36 sano oo xabsi daa'in ah, waxaana loogu naxariistay ninkan maadaama maskixiyan uu u xanuunsanaa. Waxaa laga sheegay maxkamadda ninkan ficilada inta uu samaynayay maskixiyan inuusan u caafimaad qabin intooda badan, taasina ay keentay muddada intaa la-eg in lagu xukumo. Dad fara badan ayaa ka soo horjeestay ninkan xukunkiisa oo waxay rabeen dil toogasho ah ama xabsi daa'in abadana in lagu xukumo, balse taasi ma aysan dhicin. Xukunkii maxkamaddana wuxuu noqday 36 sano oo qura. Ilaa iyo waqti xaadirkaana ninkan wuxuu ku jiraa xabsi ka mida kuwa ugu adag ee ku yaala dalkan Colombiya, khaasatan caasimadda Bogota. Sheekadaan ugu hadlaynay qisada ninkanna halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Ma xabsi daa'in mise wuxuu u qalmaa intaas ay maxkamaddu ku xukuntay, maadaama loo fiirshay maskixiyan inuu u xanuunsanaa? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.